Caafimaad ma rabtaa? Oo ilmaha Ilaahay ku hanuuni ma rabtaa? Nolosha barakadeed ma rabtaa? Man araada addunyaa facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhira facalayhi bilqur'aan, waman araada kilaahuma facalayhi bilqur'aan. Nacam, dhinac waliba, dunya wa aakhira, maa yanfacuka ila alqur'aan. Marka qisooyinku way badan yihiin xaqiiqatan. Macallin macallimiinta ka mid ah oo runtii wadamada qaar ka mid ah aan kula kulmay oo xabsi galay oo dhibaato badan la marsiiyey ayaan weydiiyey su'aal. Oo macallin ahli qur'aan ah. Markaasaan ku yidhi, "Macallinow, xabsiyaa gashay oo dhibaat soo martay, ahlu qur'aanna waad ahayd, akiid qur'aanka waad akhrinaysay. Qur'aanka Ilaahay muxuu kuu qabtay fi dunya qabla alaakhira? Maxaad ka dareentay barakaat alqur'aan?" Asraar buu ii sheegay xaqiiqatan. Wuxuu ii sheegay in xabsiga badanaa dee subaxdii oo kale dadka waa loo imaanaa, waa la cadaabaa, jirdil iyo waxbaa jiro. Waxyaabaha kaloo cajaa'ibta leh waxaa weeya, macalinka uu ii sheegay in qol zinzaana ah oo waxa weeyaan dadka lagu cadaabo, aan la fadhiisan karin, oo aad u yar la gelin jiray. Markaasuu qur-aanka bilaabi jiray. Markaasaa waxaa lagu shubi jiray biyahan oo musqusha suulida laga soo bixiyo, oo dee wasakhii dhan meesha ku kulansan yihiin ayaa lagu dhibaa. Marka maadaama qol yar uu ku jiro, dushaa laga soo istaagaa, hal baaldi oo waxaa weeyaan noocaasa lagu soo shubi jiray. Wuxuu ii sheegay arrin cajiib ah. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Ikhwaanii, xaqiiqatan waxaad moodaa markaad qur'aanka akhrisanayso oo ku cibaadaysanayso oo noloshaada ka mid noqdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala barakaat, khayraat oo kugu khaas ah ayuu kuu furay subxaanahu wa tacaala. Qofka hadduu Ilaahay ku xirnaado oo kalaamkiis mar weliba akhriyo, maalin kasta wuxuu guranaa xaqiiqatan miro oo yacni dhinac waliba ah. Caafimaad ma rabtaa? Oo ilmaha Ilaahay ku hanuuni ma rabtaa? Nolosha barakadeed ma rabtaa? Man araada addunyaa facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhira facalayhi bilqur'aan, waman araada kilaahuma facalayhi bilqur'aan. Nacam, dhinac waliba, dunya wa aakhira, maa yanfacuka ila alqur'aan. Marka qisooyinku way badan yihiin xaqiiqatan. Macallin macallimiinta ka mid ah oo runtii wadamada qaar ka mid ah aan kula kulmay oo xabsi galay oo dhibaato badan la marsiiyey ayaan weydiiyey su'aal. Oo macallin ahli qur'aan ah. Markaasaan ku yidhi, "Macallinow, xabsiyaa gashay oo dhibaat soo martay, ahlu qur'aanna waad ahayd, akiid qur'aanka waad akhrinaysay. Qur'aanka Ilaahay muxuu kuu qabtay fi dunya qabla alaakhira? Maxaad ka dareentay barakaat alqur'aan?" Markaasuu aad iyo aad buu u farxay. Asraar buu ii sheegay xaqiiqatan. Wuxuu ii sheegay in xabsiga badanaa dee subaxdii oo kale dadka waa loo imaanaa, waa la cadaabaa, jirdil iyo waxbaa jiro. Marka in gaalada markay ku soo dhowaadaan oo kalaamu Rabbi uu kor u qaado ay ka noqon jireen oo ay dhihi jireen, "Ware naga aamus, maxaad wadaa?" oo gadaalgadaal ordi jireen ayuu ii sheegaan shakhsiyan. Waxyaabaha kaloo cajaa'ibta leh waxaa weeya, macalinka uu ii sheegay in qol zinzaana ah oo waxa weeyaan dadka lagu cadaabo, aan la fadhiisan karin, oo aad u yar la gelin jiray. Markaasuu qur-aanka bilaabi jiray. Markaasaa waxaa lagu shubi jiray biyahan oo musqusha suulida laga soo bixiyo, oo dee wasakhii dhan meesha ku kulansan yihiin ayaa lagu dhibaa. Marka maadaama qol yar uu ku jiro, dushaa laga soo istaagaa, hal baaldi oo waxaa weeyaan noocaasa lagu soo shubi jiray. Wuxuu ii sheegay arrin cajiib ah. Wuxuu yidhi macalinka, "Khamiiskayga ma qoy jirin oo qoyaan dhan ma soo gaari jirin. Wixii waa la igu shubaa, madaxay ka soo bilowdaan ilaa dhulkay daataan. Ilaahay fadligii qoyaanna ima gaaro." Waa mid. Midda labaad, urkii iyo wixii Ilaahay wuxuu iigu bedelay caraf barafuun qof lagu soo shubo oo kale. Asaga qodhiisa ii sheegay oo iiga sheekiyey arrintaas. Qur-aankana qariib kuma ahan. Haddii maalinta qiyaamo oo dadka dhan wada qaawan yihiin, dhar mare aad xirato Qur-aanka uu ku siinayo, oo Jannat Alfirdows intuu Ilaahay u tago la hadlo, uu dhaho: "Ilaahayoo, hebel ama heblaaye ahlu Qur'aan weye, way akhrin jirtay, Ilaahu maanta jannada ii geey," dhihi doono, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qariibku ma ahan in adduunya waxaa weeyaan burhaantaas iyo nicmadaasi khayrkaasi lagala kulmo. Allahna waafajiyo Qur-aanka, Allahna baro. اللهم اجمع القرآن العظيم في قلوبنا حفظا، وعلى ألسنتنا تلاوة، وفي سلوكنا خلقا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد.